Dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madashan aynu iskugu nimid oo ku saabsan buugga xambaarsan sooyaalka taariikheed ee Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyey Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar, guddoomiyihii hore ee guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo ka mid ahaa aasaasayaashii guurtida Somaliland markii lagu aasaasay Bandar Ammaan. Dadka intooda badan waxaan filayaa Maxamed Kaahiniya baa ka warrami doona oo taariikhdaasi si xooga u hayay iyo rag kaloo fara badane madaweyn bay yidhaahdaan iyagu, laakiin anigu Bandar Ammaan ayaan u hayaa, oo uu qoray buuggaasi Cali Cabdi Coomey oo ka mid ah qorayaasha reer Somaliland, isla markaasina ay daabacday shirkadda amaba madbacadda Asal oo ka mid ah madbacadaha wax ku daabaca istaandarka caalamiga ah, isla markaasina iyagu ay maalgeliyeen. Ayaa intaanan hadalka aynaan bilaabin, waxaa maadaama aynu nahay ummad islaam ah aynu ku furan doonaa xafladdan buuggaasi lagu soo bandhigayo, ujeeddadiisana xagga dambe ama aynu kaga warrami doono aayadaha Qur'aanka Kariimka. Waxaa inoo akhriyi doonaa Xuseen Xasan Xuseen.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم.
Waxaan ku xigsiin doonaa heesta calankeenna Jamhuuriyadda Somaliland oo ay qaadi doonaan arday ka socota dugsiga loogu magac daray Allaha u naxariistee Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar, dugsigaasi oo hore Gacan Libaax loo odhan jiray.
Sareeya calanka suran ina korkiisa sama kuwariyo iyo bogaadi suran hambalyo suuban kugu salane sama kuwa hambalyo suuban kugu salane sama kuwa qarannimada Somaliland midnimo walaalnimo gobonimo isnimo kugu salaame samow saamidiyo kuwa sama kuwa sama kuwa sama kuwa sama kuwa sama kuwa.
Kasta oo dal ku dhaqan oo ku nool aqoon-yahankeeda amaba qoraageeda ama cid kasta oo markaasi aqoon isbidasa in ay qorto taariikhda ay leedahay, cid kasta oo taariikh leh si aanay taariikhdaasi u lumin, ayaa suugaayahanadeenu had iyo jeer waxay yidhahdaan: been ma sheegto taariikhdu, ma bukooto taariikhdu, mana baqato taariikhdu, biyo dahabnimay ku dhigtiyo bare dhiignimay ku qortaba qalinkeedu ma baaqdo. Waxa aan u yeedhi doonaa madbacadda Asal ee buuggan daabacday, xafladdanna qabanqaabisay, madaxeeda suuqgeynta Cabdirasaaq Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan Rakuub.
Dhammaan marti sharafta xafladdan nagala soo qayb gashay, waxaanu idinku salaamaynaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad baanan idinka mahad celinaynaa kasoo qaybgalkiina iyo maamuuskiina aada nagu maamuusteen in aad nagala soo qayb gashaan xafladda bandhigga buugga Go'aan iyo Geesinimo ee ka warramaya sooyaalkii taariikheed Allaha u naxariistee guddoomiyihii hore ee golaha guurtida, marxuum Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar, oo uu qoray qoraa Cali Cabdi Coomey. Annaga asal ahaan waa noo sharaf in aanu daabacno oo aanu maalgelinno buug ka warramaya taariikhdii mid ka mid ah nin qartii ummaddani lahayd ama haldoorkii ummaddani ku faanaysay. Madbacadda Asal waxaa la aasaasay sanadkii 2009, maantana waa la arkaa xagga ay gaadhay.
Waa madbacadda keliya ee dalka gudihiisa ku dhex daabacda buug tayadoodu aad u sarrayso oo kan aynu u fadhinaa maragu yahay. Waa madbacadda ugu weyn dalka, shaqaalaha ugu badanna ka howlgalaan. Waa madbacad alaab kasta oo ay daabacdo dalka gudihiisa ku soo saarta. Madbacadda Asal waxa ay qorayaasha waddanka u ballan qaadaysaa buugta ay bulshada u gudbinayaan in aanay dheef ka eegin ee ay ka taageerto daabacaadda si bulshada loo gaadhsiiyo qoraalo taya leh. Gun iyo gunaanad, waxa aan u taagannahay qancinta macaamiishayada. Waxaa soo dhow xuskii 18-ka Meey. Madbacadda Asal waxay ballan qaadaysaa adeeg hufan, alaab taya leh, wakhti xilligiisii taagan in macmil aad naga heshaan. Halkudhiga shirkadda Asal waxa weeyaan in aan u taagannahay qancinta macaamiishayada.
Taariikhda sheekha, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, waxaa si xooga uga warrami doona odayaashii guurtidahaa ay sida xooggaa usoo wada shaqeeyeen, ama xag dibadeed ha noqoto ama xag gudeed ha noqoto, siyaasiyiintii iyo saraakiishii iyo waxgaradkii. Hase ahaatee iminka waxaan ku soo dhoweyn doonaa Sheekh Cabdilqaadir Sheekh Yuusuf Sheekh Madar oo magaca qoyska ku hadlaya ama
Malaha sheekhaa uu igula degdegay Maxamede, aniguna sheekh baan ahay. Marka hore waxaan halkan ugu mahadnaqayaa dhammaan dadweynihiina sharafta leh ee wakhtigoodii qaaliga ahaa oo soo qoray buuggan maanta laga qoray Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar, guddoomiyihii golaha guurtida, isla markaana ahaa sheekh albeledkii dalkeenna. Buuggaasi oo ka sheekeynaya taariikh nololeedkii, halgankii, tacabkii, dhismihii iyo nabadayntii doorkii uu ku lahaa Sheekh Ibraahim, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabi. Anigoo halkan waxaa kaliya ku soo taagay kama warramayo taariikh, oo taariikhdii waxaa ka warramay buuggay ku dhantay. Waxaa halka fadhiya rugo cadaadii ay soo wada shaqeeyeen Cabdiraxmaan oo Cali Maxamed Gaari iyo odayaal badan iyo odayaashii guurtida iyo Cabdillaahi oo dee badan xogtii soo hayay. Markaana waxaa kaliya halkan soo istaagay anigoo ka wakiilo magaca reer Sheekh Madar oo uu maanta loogu wen yahay Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf iyo Maryame Aadan Cumar oo ah hooyadii ilmo Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf, islaanta keliya ka sii hadhay. Waxaanu idin leenahay aada iyo aad baad u mahadsantihin. Waxaan kaloo loo mahadnaqayaa inankaa buugga qoray ee Cali Coomay oo aan leeyahay aada iyo aad baad u mahadsan tahay tacabkaa iyo waktiga aad gelisay inaad buug ka qorto sheekhaagii. Intaasay aniga igaga dhan tahay. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Walow mas-uuliyiintooda la marti qaaday haddana malaha way yara, laakiin waxaan arkayaa in Cabdilqaadir Indho Indho oo afkooda ku hadli doona hadda.
Runtii way ahayd caawa in xaajigii yimaadaan, laakiin waa ogtihiin raggii Sheekh Ibraahim Allah u naxariistay la daad ahaa wax yar baa ka nool, intiina way jiiftaa. Saleebaan oo maqan mooyaane xaasigii anaa galabta ka yimi. Sida Maxamed sheegay waxaad moodaa inaanu sogay, anigaa ka wakiila, salaam buu idiin soo dirayey, wuu inala joogaa, inagama maqna. Sheekhiina wuu u soo ducaynayey. Inanka buugga qorayna wuxuu salaaniga gaadhsiiyey iyo reer Sheekh Madarba. Intaa haddaan ka gudbo, anigu dee intii dambaan joogo, wixii aan odhan lahaa dhamina buuggay ku qoray. Waxaa keliya oonaan doonayaa caawa halkan inaan ka sheego, aad baan ugu faraxsanahay Cabdilaahi Dheer oo xogeynteediina joogo. Kollay maalintiisii dhimashadaa soo dhowo xuska ayaanu ku dhawaaqi doonaa.
Waxaanu sameynaynaa Center for Peace laydhaa Sheekh Ibrahim Center for Peace, oo lagu ururinayo Somaliland halkay ka timi, halkay maanta marayso iyo halkay u socoto, oo mustaqbalka aanu doonayno in da'yarta library uu noqdo oo qofku ogaado maanta dee inankii maalintii 91-kii dhashay waa 20 jiriya dheeraad. Markaa dee waxaanu samaysan aqaladii oonu wada dhisanay, dadkiioo walaalaa, dhulkiioo Somaliland wadaa ayuu arkaya. Markaa meel uu ku akhristo waxay halkay ka yimaadeen. Magacaan aanu ku magac darnay Sheekh Ibrahim Center for Peace, Cabdilaahina uu fadhiyaa, manhajkana waan ku dari doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan ku soo dhoweynayaa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland oo saraakiishii halganka ka mid ahaa, oo dadkii aqoonta u lahaa Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar ka mid ahaa, dadkii ay soo wada shaqeeyeen ka mid ahaa, Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax.
Bismillahi raxmaan raxiim. Idaynkiiba assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii maan soo diyaar garoobin oo dee khudbada maan soo diyaar garoobin, laakiin munaasabadan oo kale oo Allah u naxariistee marxuumkii Sheekh Ibraahim la yidhi wax ka sheega, ma filayo inaan waxu waayo. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo marxuumka. Waxaanu soo wada shaqaynay muddadii halgankii oo guurtida raggii aasaasay uu ka mid ahaa, hormoodkoodii buu ahaa. Kaalin wanaagsan bay guurtidu isagii raggii la shaqaynayaba ka qaateen halgankii dib u xoreynta. Waxa kale ee ay qayb weyn ka qaateen shirarkii nabadeynta ee dalka gudihiisa ka socday min bari ilaa galbeed. Sheekhu hormood buu ahaa, hoggaamiyuu buu ahaa golaha guurtida oo SNM ay u qaabilsanaayeen dhinaca nabadda. Dalka markii la soo galay ee muxuu ahaa la yimi shirarkii qabsoomayey, haddii beelinkeeda leeyahay, ee nabadgelyada lagu sugayey ee beelaha lagu heshiisiinayey, qayb libaax ayuu sheekhu ka qaatay. Shirkii Boorama ee lagu soo unkay Somaliland ee dib u heshiisiintii ugu weyneyd ku soo dhammaatay, isagaa guddoominayay. Halkaa ayaa markii dib u heshiisiin dhammaatay la yidhi, war maxaynu isku maamulnaa, sidaynu yeelnaa, sidaynu isku xakunnaa? Cahdi qarameedyaa la sameeyey, kii nabaddaa la sameeyey, kii kale dastuur ahaan lagu shaqaynaya maamulka duwaliga ah lagu hananayay yaa isagana lagu soo aasaasay halkaa. Sheekha markii Allahu naxariistay marxuumkii Cigaal uu joogay, anna madaxweyne ku-xigeenka aan ahaa, guurtidii guddoomiyaha guurtidu ahaa, aada iyo aad buu noola shaqeeyey dib u dhistii Somaliland, didabogtaagisteedii oo intii nabadeyntii way weli socotay, hubka dhigistii iyo qayb walba ka mid ah sidii Somaliland qarannimada dhidabada loogu taagi lahaa dowr laba ilaawaan ayuu ka qaatay. Waxaan jeclahay inaan halkan ka xuso, maadaama aan markaa joogay talada ku jiray oo aan madaxweyne ku-xigeenkii ahaa, hal adayga sheekha Allahu naxariistee iyo nin habardhashaal la seegi waaye, haddii aanu aniga ama madaxweynuhu uu arko inaanu waxoogay muxuu ahaa baalmarsan nahay oo ay muxuu ahaa aan waxaanu dali ka ahayn ama aanu isleenahay way wanaagsan tahay, laakiin si kale dadku u arko, caddaan buu noogu iman jiray, noogu sheegi jiray.
Haddaanu qaadan weynana, iminka buuggaan ku arkayay ulyar buusito saas u sheegay, miiskuu noogu dhufan jiray maanta. Allah u naxariista, wuxuu ahaa ninaan xaqa ka cabsoon oo ku adag oo hal adag ayuu ahaa oo cadaaladda jecel. Ilaahay waxaan uga rajaynayaa inuu qabriga u nuuro, oon uga baryaynaa isagana naxariistii janno ka waraabiyo. Dalkan uu ka tegay Somalilandna Ilaahay halkii uu la jeclaa ee uu la damacsanaa ee ugu soo shaqaynayay in rag baa nool halkii ka sii wada inaynu halkii ka sii wadno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxa aan ku xigsiin doonaa nin kale, yaanan weliba nin odhane, taariikhda Somaliland ka mid ah. Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax taariikhda Somaliland buu ka mid yahay. Rag fara badan oo ka mida taariikhda Somaliland oo madasha fadhiya way jiraan, amaba dad qofku hadduu soo halgamay ama dalka wax fara badan uu soo qabtay, taariikhda reer Somaliland buu ka mid yahay. Maxamed Kaahin Axmed waa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye. Waxa uu ka mid yahay saraakiishii ugu horreysay, sidan anigu taariikhda ku hayo, ama shantii sarkaal ee ugu horreeyey ee ugu hor tallaaba markii halganka la bilaabayey. Waxa uu ka mid yahay dadka aqoonta dheer ay isku lahaayeen. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar, isagaan usoo dhaweynay.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Marka ugu horeysa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf oo ahaa guddoomiyihii ugu horreeyey ee guurtida, marxalada adagoo kala gedisan, marxalado qallafsan intaba maxaanku idhaahdayey soo mariyey. Runtii wuxuu ahaa nin aad iyo aad adoo adag buu ahaa, qof dadka dhegaysta buu ahaa, nin sabir badanna wuu ahaa, nin go-aanlana wuu ahaa. Xilliyada adag ee la qiimeyn karo ee la odhan karo maalinta marxaladda muxuu Sheekh Ibraahim iska taagay waxaa ka mid ah 85-kii meelahaas markay ahayd, shirkii uu ku qabtay Sheekh Madar ee 100-ka nin isugu timi ee Hargeysa laysku wada biraynayay ee aanu jiri karaynin meel kastaba ha jooge, gaanina halkan ka dhabilisanayo, Sheekh Ibraahimna uu Sheekh Madar ku qabtay shir 100 nin ah. Xaaji Cabdiwaraabaa ka mid ah raggii maalintaa joogay oo weliba go-aamadiisii oo la qorayna u keenay oo la kari kari waayey in markaa la qabto. Had iyo jeer xilliyada go-aanka xaqa ah ee geesinimada la qaato, xaq darradu ma shaqaysa, xaqa ah baa shaqaysa. Haddaad buugga xagga dambe u rogtaan, rag badan baa wax ka qoray. Madaxweynihii Daahir Riyaalaha ka mid ah, Professor Gees baa ka mid ah, Muuse Bixi baa ka mid ah, Cabdiraxmaan waa xogagaal uu joogaa. Caydaroos bay diyaaradii Hargeysa ka kacday dadkii ku weerartay, nin waliba wuu cararay, Sheekh Ibraahim iyo nin kale mooyaane. Isagu markii uu fadhiyey, runtii sidii Cabdiraxmaan imika u sheegay, guurtiga xilligii la asaasay xilli adag bay ahayd, xilli dadku uu wada barakacayna way ahayd, xilli dagaalku uu cuslaadayna way ahayd, xilli SNM iyo ay isku soo baxsadeen taliskii dalka maamulayay oo ADL-kii galay oo waxay haysteen halkaa ku baxay oo raggii mudakarka ahaa in badani ka geeriyootay, ayaa waxaa dan la mooday in guurtidaa la aasaaso. Laba sababoodba loo aasaaso: in ay bulshada ururkii SNM taageeraysay guurtidani ay ka soo samayso cudud ciidan iyo mid calaf labadaba inay ka soo sameeyaan. Laba, inay howlaha nabadeynta iyo maxaanku dhahdaayena ay u qaabilaan. Hawshaana way ka soo baxeen. Annagu markaa raggii dee dagaalka hogaaminayay ama xusbiga ilaa iyo guddoomiyihiisii waxay faraha kala baxeen waxa laaliya wixii taakulaynta ahaay oo dhan, waayo rag waayo araga oo hogaamiyayaal ah oo mudakar ah ayaa loo sameeyey oo halka u bariyeysa ilaa iyo halka u galbeedaysa taga. Waxaan aaminsanahay wadaad Sheekh Ibraahim, haddaanu Sheekh Ibraahim guddoomiye u ahayn, inaanay socon kareen xilligaa adag siday hawsha u qabtaan.
Xilliga adagi wuu silic badan yahay, wuu maxaanku dhahdayey dhib badan yahay, nin waliba kama bixi karo. Waxaa laga rabaa raashinkii ciidanka, waxaa laga rabaa xoolihii ciidanka, waxaa laga rabaa inay beelihii iyo dadkii qoryaha ka soo qaadaan, inay ciidanka ka soo qaadaan, inay annaka nala shaqeeyaan. Markaa runtii Sheekh Ibraahim wuxuu ahaa horta marka ugu horreysa nin dhiiran buu ahaa, sidaa Cabdiraxmaan u sheegayay, iyadoo halkan la joogo oo de nimankii odayaasha ka amar taagleeyaan ayuu shirarka ku kala warayay maxaanku dhahdaye Sheekh Madar. Waxa aan xasuustaa nin igaga habboon baa kollay ka hadli doona oo habeenkaana goobjoog ka ahaa oo saraakiishii halganka soo hogaamisayna ka ahaa oo mudakar ka ahaa oo ku naafoobay oo iminka Hargeysa jooga, Maxamed Cilmi Samatar ayaa ka hadli doona. Isaga iyo ragga iyagii kale madaxda hee joogay ayaa waxaa loogu tegay Sheekh Madar gudaheega iyagoo shir fadhiyo oo siyaarooyinka marmarna dee muraadadaydaanu kaga dhex qabsan jirno, waanu ka waa laga ololeyn jiray, ayaa loogu tegay oo de wixii ka dhacay baa ka dhacay. Maxamed Cilmaan xasuusin doonaayo, hadda iminka wuu joogaayo, ma jecla anigu inaan ka hadlo, isagaa iga mudan inuu ka hadlo, habeenkaa goobjoog hayo waan xasuusin doonaa. Laakiin intaan kusoo ururinaya waxa weeye, ummad kasta oo jirta haddaanay lahayn taariikhay ku hab abtirsato way habowdaan. Markhaatina waxaynu agtaynu lixdankii ku habownay ee aynu meel aynu maray garan weynay ee dadkii taariikhdeenna lahaa aan garanaynin. Daayarta halkaa fadhiday namadii hablaha haddii caawa la idhaahdo oo aan jeclahay inay 70% 80% reer Hargeysa yihiin, haddii la yidhaahdo Xaaji Cumar Askar kumu aha, qof garanayo male. Haddii la yidhahdo Michael Jackson waa kumana, way wada garanayaan. Waa ninkii la xoreeyey ee sanaysa madaxweynaha ka ahaa, kuwii USB daa jooga, kuwii NUF taa jooga, kuwii SNM taa jooga. Waxaan leenahay ummaddu ummad noqon mayno haddaynaan taariikhdeeda ku mintidin. Sheekh Ibraahim caawa waxaynu ku xusaynaa inuu taariikhdeenii qayb ka ahaa, inuu taariikhdii dalka xoreeyey qayb ka ahaa, in Somalilandan mada maanta dhisatay hablahani xaragoonayaan, inamadani xaragoonayaan, shirarkii nabadda, shirkii Burco oo kale, shirkii Ood waxaan leeyahay Booramo oo kale, Burco oo kale waxaa isugu yimi bariilaayo galbeed dadkii islaynayay oo aan isku maxaa ayaa isku soo midoobay oo maxaa isku dadoobay. Haddaanay raggaasi aanu madax kahayn oo hogaaminaynina may socoteen. Waxaynu ku xusaynaa inuu taariikhdeenna qayb weyn oo muddo kala oo leadership ah oo hogaamineed uu ku lahaa. Waynu ku xasuusnaanaynaa buugganna. Anigoo ku hadlaya magaca Kulmiye, guddoomiyahayagu wuu maqan yahay, safar dabaddaa buu jiraa. Waxaanu ka qaadanaynaa 200 oo koobi ayaanu ka qaadanaynaa. Aad iyo aad loo mahadsan.
Muuse Xirsi Abakar ayaa ku xigsiin doonaa odayaasha reer Somaliland ka mid ah, taariikhda sheekha ka warrami kara ka mid ah.
Intaa dabadeed sheekhaan waxoogaa yar ka taaban doonaa. Waxaan ahaa guddidii Cadaroosha, waxaan ahaa guddidii Boorame, waxaan ahaa fulintii intaaba, waxaan ahaa guddidii Burco ee soo goysay Somaliland ee 12-ka beelood isugu yeedhay fulinteedii. Sheekh Ibraahim lama sifayn karo wuxuu ahaa. Shirkaa Boorame waxaan leeyahay Cadaroosh ilaa iyo shirkii Boorame iyo intii ka dambaysay wuxuu nagu waday, wuxuu ku sifoobay labadaa kelmadood ee halkaa ku yaalla buugga, go'aan iyo geesinimo soo maaha? Exactly wuu ku sifoobay, wax la siinaya maaha, wuu ku sifoobay. Waxaa kaluu nagu waday dudaanka iyo geesinimada waxa u dheeraa nuur yaroo kalena wuu watay oo kaana uu nagu waday. Markaanu isayno isula kacdaba isaguun baana kala qaboojin jiray. Labada miduu yidhaahana way ku goy jirtay, muu hadal badnayn, laakiin wax hadal ku celinaya waxa uu yidhaaha way sidaa uu yidhaaha way noqon jiray. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Markaas buugga waynu ka faa'iideyn doonaa, waynu la iibsan doonaa. Hase ahaatee qoraagii buugga qoray oo nin da'yara oo Cali Cabdi Coome la yidhaahdo, oo suxufiyiinta reer Somaliland ka mid ah, oo qoraayo fara badan had iyo jeer aad ku aragtaan joornaalada ama meelo kale, ayaan ku soo dhoweyn doonaa xafladda.
Dhammaantiin waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan aad usoo heshiiteen xafladda. Sidoo kale xafladda quruxda badan waxaynu mahadnaq ballaaran soo jeedinaynaa shirkadda Asal oo iyadu soo qabaqaabisay quruxda xafladdan leh, madaxdeeda kala duwan ee shirkadda guud ahaan ayaanu mahadnaq usoo jeedinaynaa. Buugga wax badan oo macluumaada lagu tegi doonaa, si guud un baan qaybaha buugga uu ka kooban yahay u dulmari doonaa. Buugga waxaan bilaabay bishii 10aad 2013-kii. Markaa cimrigiisu markaad eegtid buugga magaciisa waxaa la idhahdaa saadi ka muuqata Go'aan iyo Geesinimo. Labadaa kelmadood ee go'aan iyo geesinimo waa laba astaamood oo Allah u naxariistay oo Sheekh Ibraahim lahaa. Inta badan ma kala hadhaan, geesigaa go'aan qaata markaa inta badan. Qofkaan geesiga haynina wixiis waa labaclabac. Intii buuggan aan qorayay waayo aragnimo weyn oo da-deeda saddex libilaabkeedaan ka helay qoraaladii buugga, macluumaadkii buugga markaan ururinay. Go'aan iyo geesinimo waa astaamihii Allah u naxariistay Sheekh Ibraahim. Jawiga buugga haddaynu eegno, qaybta dambe ee buuggu waa caddaan. Qaybtaa dambe ee buuggu waa caddaan. Waxaa lagu talagalay cadaaladii Allah u naxariistay Sheekh Ibraahim uu raadinayay. Cadaaladii uu raadinayay weeye. Xagga dambe ee u dambaysaa waa akhtar, waa barwaaqo. Wuxuu dhintay isagoo barwaaqo Somaliland ay ku jirto. Buuggu wuxuu ka kooban yahay afar cutub. Qaybta koowaad, cutubka koowaad, wuxuu siduu looga warramayaa taariikh nololeedka Allah u naxariistay Sheekh Ibraahim, min dhalashadiisii ilaa markii uu sheekhalbelednimada qabtay, ilaa iyo markii Allah u naxariistay markaa ay waqtigiisu adduunka uu ka dhamaaday, si fiican ugu loogu warramaya. Waxaa soo raac cutubka labaad, wuxuu isaguna ka bilaabmayaa aasaaskii golaha guurtida Allah u naxariistay Sheekh Ibraahim iyo dib soo nooleyntii golaha guurtida. Markii dowladdii Maxamed Siyaad xoog ay waddanka dadkii ay kaga saartay reer Somaliland ee la qaxay ee dibadda loo baxay, xadka laga tallaabay, ayay tala ku ciirtay shacabkii reer Somaliland ee qaxay. Sheekh Ibraahim ninkii ugu horreeyey ururiya odayaashu ahaa. Halgankii baa socda, dhaqaalaa la rabaa, ciidan baa la rabaa, dagaal baa lagula jiraa dowlad xoog badan, Maxamed Siyaad xoog badnayd, dowladii ugu xooga badnaa Afrika ku jiray ayay jabhadeeda xoog kula jirtaa. Sheekh Ibraahim wuxuu ka bilaabay Madowey buu ka bilaabay socodkiisii ugu horreeyey uu ku horreeyey odayaasha golaha guurtida. Meel kastoo xadka ku teedsanoo dad qaxootiga joogaana uu tegay, meel kastana odayaal baa ka raacayay. Sidaasuu guud ahaan golaha guurtida usoo ururiyey. Shirkii ugu horreeyey Madowey buu ka dhacay, kii kalena Cadaroosh buu ka dhacay. Sidaasay golaha guurtida u jaan qaadeen. Halkan waxaad ku arki doontaa sawir gudaha ku jira Allah u naxariistay Sheekh Ibraahim oo Cadaroosh dhex fadhiya oo gudihiisa doonyeystay oo saa isugu soo fadhiya, meel bannaan fadhiya. Yacni darxumada halkan ka muuqata iyo nolosha halkan ka muuqata sawirkaad ka garanaysaa iyo maanta barwaaqada aynu ku jirno. Sidoo kale buugga waxaad ku tegi doontaan qaababkii nabadeynta kala duwanaa Allah u naxariistay Sheekh Ibraahim, shirarkii hadday noqoto nabadeynta, colaadihii dhacay siduu nabadeynayey, ummadda sidii isugu keenayey guud ahaan. Markaa cutubiyada buugga ayay ka mid tahay. Sidoo kale waxaad ku arki doontaan shirkii la odhan jiray shirka walaaleynta beelaha waqooyi ka hor intaan Somaliland lagu dhawaaqin, kaana sawiraa ku jira. Waxaad ku arki doontaa sawirada buugga ka mid ah Allah u naxariistay Sheekh Khaliif oo mar dhowta dhintay, maalintii dhowta dhintay, oo khudbadii ugu horreysay ka jeedinayo taagan ayaa ku sawiran halka. Waa shirkii walaaleynta ee beelaha waqooyi intaanaan Somaliland lagu dhawaaqin. Cutubka saddexaad waxa weeye haldoorka maxay ka yidhahdeen Sheekh Ibraahim.
Dhammaan haldoorka Somaliland oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hadda, oo waktigaa ahaa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wada Kulmiye ahaa, madaxweynihii waktigaa ee Daahir Riyaale Kaahin, dhammaan madaxda qaranku way ku dhan yihiin, waxaa halka ugu tegi doontaa. Cutubka ugu dambeeya afraad waxa weeyaan waa lifaaq. Lifaaqa waxaa ugu horeeya Sheekh Ibraahim, Allah u naxariista, waraaqihii uu ugu jawaabi jiray uuna diri jiray howlgalkii la odhan jiray UNISOM ee Somaliland qariiqeynka geliyey ee ciidamada Maraykanku 93-kii ay ku galeen Soomaaliya, 92-ka dabayaaqadiisii ilaa 93-kii, sidii Sheekh Ibraahim ugu shibdhigay, go'aanadii adkaayo qaatay iyo geesinimadii Sheekh Ibraahim ayaa lifaaqyadaas aad ku arki doontaan. Waxaad soo kaloo ku arki doontaan waraaqihii originaala, waraaqihii Sheekh Ibraahim qoray oo original aad ku arki doontaan xagga dambe lifaaqa. Ugu dambeyntii, halkudheega Sheekh Ibraahim wuxuu ahaa "Nabaddu waa tolkay." Markii waddanka saa loo soo galay 2dii February 1991-kii ayuu nin suuqa bartanka Hargeysa kula kulmay. Markaasuu, "Sheekh Ibraahimow, waddankii waa tala nabadeeyey, maxaa xigi doona?" Wuxuu ugu jawaabay, "Waddo dheer baa xigi doonta." Maxay ku aroori doontaa buu waddada weydiiyey. Waxay ku aroori doontaa guri inay Somaliland noqoto meel loo simay oo shacabka reer Somaliland ay wada leeyihiin, waana ta maanta ay taagan. Allah u naxariisto Sheekh Ibraahim. Buuggayna ay ugu tegi doontaan. Wuxuu qaatay go'aan ay yar tahay maanta dadka waddanka joogaa inay qaataan, aada u yar tahay. Way jiraan qaar qaadan kara, laakiin way yar tahay. Wuxuu noqday, Allah u naxariistay, markii uu madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu dhintay, dastuurku wuxuu siinayey inuu Sheekh Ibraahim xilka qabto muddo 45 cishaana hayo, kadibna 45-ka cisho madaxweyne lagu soo doorto. Isagoo taa og ayuu yidhi hala dhaariyo madaxweyne Daahir Riyaale ku-xigeenay. Niman badan baa ka carooday oo siyaasiyiintii waktigaa joogeen, meel kasta wadnaha lagu cadiyey. Adigaa Sheekh Ibraahim oo xaq u leh, maxaa dhacay? Dastuurka maxaad u jebinaysaa? Waayo maxaad xilka u qaban laadahay? Waddanka waa dayacaysaa. Waxba caynkaasoo kalea lagu yidhi. Laba kelmadood buu ku jawaabi jiray, tu saddexaad buu dari jiray, maadaamuu caan ku ahaa afgaabni iyo xikmad. Waxaan ummadda tusaynaa, buu yidhi, in Somaliland ay noqoto meel la wada leeyahay. Waana taa maanta ay taagan tahay. Shirkii Boorama waxaa la tegey iyadoo Somaliland ay leedahay laba madaxweyne oo beesha dhexaa. Waxaa laga soo noqday iyadoo Somaliland ay leedahay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen Somaliland, beelaha Somaliland ee kala duwan. Go'aanadii ugu adkaay shirkaana Sheekh Ibraahim baan ku xusno, buugga waad ku arki doonteen ee go'aanadii la qaatay. Ugu dambayntii, wax cid kasta oo markaa waddanka taariikh u lahayd in dadku qorayaasha ay daba galaan ba habboon, ummadda ay soo bandhigaan. Waa tii hore loo yidhi, ninkii timir beera iyo kii tiin tallaalaba taariikhdaa weli. Maanta waa innagaa u fadhinaa, Allah u naxariistay Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar oo kursigii waddanka ugu sarreeyo xaqa u lahaa Somaliland darteeda uga tanaasula. Aad baad dhammaantiin u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Somaliland ka mid ah ayaan yeeli doonaa.
Aniga maanta meeshan hadal igama bannaana. Waxay ku filan, alxamdu lilaah, xafladdaa maanta loo qabtay Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar, Ilaahay dembigiisa ha dhaaf. Waxaa kaliyoon meeshan isu taagay 1500 oo buug baa la daabacay. 1500 ee buug waxaan anigu qaadan doonaa 200 oo buug oo ka mid ah. Hore Bixinay preparationkii badnaa iyo taariikhdii buugagan ay soo marayeen. Waxaanu kala hadalnay maayarkii caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo halka soo jooga. Isaguna wuxuu qaatay 100 buug oo isaga ah iyo 100 buug oo golaha deegaanka caasimadda ah. 100 kale waxaanu u sheegnay ganacsiga inanka loo yaqaanay khayrka badan leh, ma garatay, Maxamed Xuseen Axmed oo naanays leh oo National Group leh, ma garatay, ama National Fuel Stations leh. Isaguna wuxuu qaatay 100 buug buu qaatay. Tiimka reer Sheekh Madar oo runtii Sahro Qaadi ay wakiil ka tahayna waxay qaadanayaan 200 buug bay qaadanayaan. Halkaa imisaad igu haysaa xertaydi? May 700 buug baad ii haysaa, 9 baad ii haysaa. Baaraka allahu fiikum. Waxaa hadhay meeshan 1500 buug baa yaalla. Waxaanu aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa mahadda Ilaahay kadib inanka loo yaqaano ha. Baaraka allahu fiik, baaraka allahu fiik. Markaa waxaa ka hadlay Cabdilqaadir Maxamed Xersi oo isagu ka mid ahaa, yani ma garatay, dhalinyaradii Sheekh Madar agtiisa ku dhalatay, islamarkaa ah xubin golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. Waayahay, waxaa qaatay volume 2-gii baa inoo hadhay. Halkaa waxaa fadhiya Khadar Cali Gaas. Imisaan idhahdaa Khadar? Waa 200 soo maaha? Waayahay, Khadar Cali Gaas iyo tiimka uu hogaaminayo oo aan isogay iyagana 200 oo buugnay. Maxaa iga hadhay? 1500 way dhammaadeen, 100 baa hadhay. Ha, Maxamed Kaahin Axmed. Ha, baaraka allahu fiikum. Volume 2-gii baa hadhay markaa. Ha, Cabdikariim maxaa tiri? Baaraka allahu fiikum. Cabdikariim wuxuu qaatay 100 buug. Waxaynu haynaa kun iyo baaraka allahu fiikum. Asal Peter waxay tiri wixii ay ka go-aan waa loo daabacayaa sidaynu u gaadhsiino lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland. Anigu waxaan ka hadlayaa ujeeddadii loo yimid. Ha, waayo, imisaad ii haysaa? Waayahay, Faadimo Siciid, baaraka allahu fiikum, 200 oo wadaniya ayay ku dareen. Waxaynu haynaa, ha, waaye wasiirkii hore madaxtooyada Xirsi Cali Xaaji Xasan 200 oo buug.
Faadima waxay tidhi 200 oo wadaniya iyo 50 aniga ah.
Waayahay, Faadimo Siciid waxay ku dartay 50 gaar oo iyadu jeebadeeda ay ka bixinayso. Telesom baan iloobay, baaraka allahu fiikum. Waxaan idhahdaa Maxamed 100, baaraka allahu fiikum. Maxamed wuxuu inoo sheegay 100 buug oo lagu dari doono waxa weeye iibka ama daabacadda buugga Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar. Waxaynu haynaa 1800 oo buug. 1800 oo buug waxaa laydiin ballan qaadaya laga bilaabo Saylac ilaa laga gaadho Sool, halka ugu shishaysa jaamacadaha iyo sekandariyada iyo institutionska wax akhriyo oo dhan in la gaadhsiiyo. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar adeerkay buu ahaa, qof aad iyo aad aan u jeclaa, reerkiisa oo dhan aan asxaab nahay. Xasuustiisuna runtii qiiro fara badan iyo farxad fara badan baa ay ku dheehan tahay igu reebay. Waxaan xasuusanahay maalintii ugu horreysay aan waddanka Somaliland imi, waxay ahayd fasax baan u imi, waxay ahayd 1975, 1900 iyo maxaa ahayd 75-kii. Waxaanu saaxiib ahay Layla Sheekh Yuusuf Sheekh Madar iyo.
Iyo Cibaado Sheekh Yuusuf Sheekh Madar. Waxaanan deganay markaas oo aan guriga ka karaysanay guryaha maqaamka Sheekh Yuusuf sidaa uga soo horjeeda. Waxaan xasuusanahay maalin ay Leyle Sheekh Yuusuf Sheekh Madar ay kaxaysay oo maqaamkay geysay. Markaasana markoo show sheekadayadii hadalkii baa yara farabatay, Sheekh Yuusuf baanu maqlay, Allah raxman raaximiin, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Markaasuu yidhi, yaa meesha ku ciyaaraya? Deetna waa naxay, codkii weynaa baan ka naxay. Markaasay tidhi, waa aabay, nakeen nakeen. Markaasaan ninkaa waa la sheegay, waxaan doonaya inaan soo arko. Markaasaanu meeshii uu ku tukanayay baanu galnay. Weligay iyo Allahay ma ilaabayo, because waxaan arkay uun intii aan waddanka joogay dad yaroo madmadoo gaagaaba moogta. Markaan galay waxaan arkay nin caad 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 cad oo nuuraayo, qurux badan, qurux badan, qurux badan. Marka waxaa laiga daadejin kari waayo, ninkan waa Soomaali. Sheekh Ibraahim, Ilaahay oo naxariistay, wuxuu ahaa qof taariikhiyan. Taariikhdiisa anugu kama sheekaynayo, waayo raggii la cunay, la cabay, la fadhiyey, la saaxday baa maanta meesha jooga. Laakiin anigu waxaan ogahay inuu ahaa, uu ka mid ahaa raggii dhidibada u aasay Somaliland. Badbaadadiisana waata ay maanta aynu ku taaganahay. Markuu Ibraahim Maxamed Ibraahim Cigaal maalintii uu dhintay, raggii badbaadiyey Somaliland buu Sheekh Ibraahim ka mid ahaa. Markaa ina maanta buuggiisa lasoo bandhigo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Inankii soo qorayna waxaan leeyahay xasana miisaan iyo xasanaad ka ugu fara badan ee Ilaahay subxaana watacaala uu qof siiyo inuu adiga ku siiyo baan Ilaahay aan ka baryaya, insha Allah biidnillaahi kariim. Sababtoo waxa weeye, haddaynu dadkeena qiimaha leh aynu qiimeyn weyno, haddaynu taariikhdooda aynu sheegi weyno, dee inakuna waxba ma noqonayno. Problemka maanta Somaliland haysataana waxa weeyaan raggeennii ragga ahaa, raggeennii naftooda u huray, raggeennii Somaliland dhisay, raggeennii albaabada Somaliland u furay, magaceeda iyo tiirarkeeda taagay, ma naqaano, ma xusno, ma sheegno. Wana waxa weeyaan waxaayaha aan idhaaho uu roobka weyn noogu da'i la'yahay. Waa waxa aynu halkaa ay maanta joogna aynu taaganahay. Waa waxa aynu kolba markaynu tallaabo aynu hore u qaadnaba laba tallaabo aynu dib u soconaa. Waxa weeyaan because waxaynu qiri la'nahay, waxaynu sheegi la'nahay, waxaynu u mahadnaqi kari la'nahay raggeennii iyo dumarkeennii iyo dhallinyaradeennii u dhintay Somaliland. Anigu waxaan sugayaa inaan arko airportyadeenna iyada oo ay taswiirihii iyo magacyadii raggeennii, waana ogtii raggan anugu ka hadlaayo, raggeennii ciidan lahaa ee u dhintay oo magacyadoodu halkaa ay ku yaalaan iyo taswiirahoodu, oo nin kasta ama gaal ha ahaado ama muslina ha ahaade ee kadinka airportka ka soo dega waa inuu arko uu yidhaaho, "These are the people who built Somaliland."
Iyo dahabnima ay ku dhigtiyo baradhiignima ay ku qortaba qalinkeedu ma baaqdo. Baarleexna muxuu yidhi?
Waayahay, wuxuu tanaad baratay, tan ma lagu baray. Wax yar raallihan kala ahaano. Anigu dee abwaanna miihi, berigaana ma joogin oo alaabta laysu guranayay. Finti xogogaana unbaan rabaa inaan waraysigiisii raaco. Kol hadday khiyaartu waxay isku raacday iyo waxay tidhi unbaan aniguna wax ka dheegtaa.
Anugu markii Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar, weliyullaahi weli mukarram, nin qori haystoo dagaalamo oo dadka laaya uma qaadanin. Waxaan u qaatay inuu ahaa nin sheekha oo caalima oo cadaalad jecel oo geesiya oo go'aan adag. Soo sidaa maahay? Marka halkaasaynu ka bilaabaynaa. Inaan gabayastayo marka igu ekoonato uurka iyo wuxuu igu jiray labada ofoode, admigiyo waxaa igu yaqaan uu badaniyey erida la joogiyo markaan aagankaada eego, iridiisa Mansoor markaan idhanka faalleeyo, odayada ka buuxiyo markaan meel walbaba eegay, amran gabadha Amina Saliyo oridii dumarka Faaduma Siciidiyo intii ilisandeediya odayaasha joogo waxaan idin ogeysiiyey habeenkoo sabtiya waa inan gabayga asaaye ugaankiisa kortagaliyo adhahda hoose hadba u buuxdu meeshay u talaa yar qaamadkiisa sida ilabiyoobiyo markaan idhasan sii raaco umuurgaara uleyo lagu afteeyaaye Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf oo ubax lagu taage. Loox lagu dhigaa geeraar waa lagu hadlaa go'aan meeshii Ilaahayga ku jiro meesheegatiyo gurmad baa lagu socdaa. Gaadii kale waxaan lahaa, gaadii kale waxaan lahaa go'aan iyo geesinimo gargaar baa lagu wadaa. Gaadii kale waxaan lahaa guriganaan buuxinoo gamboole dumara iyo gurtidii rag iyo geesiyada buuxa iyo garweynta caawo maqan. Go'aan iyo geesinimo gargaar baa lagu daraa, inaan garab joogsan iyo garasho waa lagu daraa. Gaadii kale waxaan lahaa meeshuu waa barxad weyn, waa bakhaar la ballaashay, maqaaxisiin babac weyn leh, irid meelka bannaaniyo waa daliisha jaboola wadaadiinta bilaabay oo bada looxa ku duugiyo siraa baan ka hadlaaya. Kaahin baa wax bilaabay, Faadumaa burqanaysay bogaadintii hadalkayga been haddaan anaan ku hadlaynin wixii buug la sameeyey barkin baan kala boobnayoo bannaan baa laga joogay boqor umahadae. Burjigii socodkiisiyo cadaaladiisii baxsanaydiyo bidhaantiisii wacnaydiyo go'aankiisii qoreedaha buuggaa caawa xambaarsan haddii aan beledkeeniyo ilamaa berbaroodaniyo Boorama unka ku nooliyo qur'aan kala siinayo maansooraynu bilownay. Bidhaanta waad aragtaa, bacdaasuu ku jiraa, xadhig baan kaga yaaliyo. Ogow buuggii wakaas, barbar waa kacagaa, barbarna baycad wakaa, sawirka baal kaga yaalana Baxsanowgii Ibraahimiyo waa sheekhaanu bogayne loo bannaan bahay caawe in Ilaahay bambaansho oo dabkiisa cadaabiyo laga dhowro balaayo, jannadii Eebba ku beego bartankeeda fargoysa Baxsanow nebigiisa Ibraahim uu la bulsheeyo. Amiin.
Waxaan se ka horraysiin doonaa Xirsi oo isna ii dambayn doona, wasiirkii hore madaxtooyada. Hase ahaatee horta waxaan u yeedhi doonaa madaxa suuqgeynta Telesom, Maxamed Darbo.
وعلى آله وصحبه وسلم. Madaxda xukuumadda dowladda, xubnaha wasiirada, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan oo Cali, xildhibaanada saddexda gole, marti sharafka kala duwan, haweenka, dhalinyarada, bahda saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waa madal qiimo badan leh. Waxaynu xusaynaa waa taariikhdii halgamaagii weynaa Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar, oo runtii ahaa Qof qarankan iyo ummaddan meel adag ka soo saaray, keenayna meel lagu mahadiyo oo runtii wixii ka soo baxay maanta ay dadka Somaliland u fadhiyaan. Runtii taariikhdan waxyaabo badan bay taariikhda dadka bartaa. Waxyaaba ugu mudan waxaa ka mid ah daacadnimada, adkaysiga, dulqaadka, samirka iyo geesinimada iyo go'aanka. Runtii arrintaas oo ah arrinta lagu yaqaan qofka hogaamiya. Runtii sheekhu maanta wuxuu aada inooga baahan yahay inaynu ducayno. Soomaalida ku maahmaada goor gaaban hadalkeedna gaaban. Runtii waxaan idiin xusuusin lahaa 100 buug baanu qaadan annagu, laakiin kolka 100 la yidhaha waxa laga yaaba shirkadda in la yidhaha maxay 100 way doo shirkad weyne maxay 100 ku qaaday. Runtii inagoo qiimaha uu buuggani leeyahay og, haddana waxaa jira dad badan oo dhalinyaro ah oo qorayaala oo soo kacaya oo ku baahsan Milowi Caddo ilaa Wiwil inta Somaliland ay ka kooban tahay, oo cid u hadasha iyo cid ergeysa midna aan jirin ayaa maalin loo yimaada oonu buwaagta ka bixinaa si uu qofkaa yari meel soo gaadho. Markaa runtii culayskana saaran baa culays badana. Dadka halkaa fadhiya marka la eega iminka waxa la wixii buugaha waa la iibsaday, laakiin waxaan soo jeedin lahaa buwaagta wixii li qaatay hanu dambayno, laakiin da'yarta iminka socota ha laga fur yeelo wixii iibsan karaa inay qaataan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Xirsi Cali Xaaji Xasan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى اللهم على سيدنا ونبينا محمد. مسؤوليinta iyo madaxda kala duwan ee halka fadhida waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, ugu horeyn waxaan jecelahay inaan Ilaahay subxaana wa tacala naxariista u weydiiyo in Ilaahay u naxariisto Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar oo ahaa shaksi inagu qaaliya oo taariikhdiisii halkan in badan laga xusay, qiimo badanna Somaliland ku lahaa, ee runtii taariikh mugya miisaanlan madaxdii kala duwaneyd ay halka ka sheegtay. Waxaa ku filan baan leeyahay Sheekh Ibraahim inuu horteed intaan halgan la gelin abaabulay oo taliyey, oo halgan markii la galayna halgamay oo u guureeyey oo garaadaceeyey, oo markii uu xoroobayna uu isu keenoo heshiisiiyey, oo markii uu heshiisiiyeyna dowladnimadii uu soo dhisayo si aynu ku tanaadnay 94-kii iyo tii ka horreysay aynu dalka ku goosanay 91-kii labada uu shir guddoonka ahaa. Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiyo. Yacnii taariikhda uu Somaliland ku leeyahay baa ku filan oo ammaan iyo muru'aad ugu filan. Waxaase maanta uu innaga inooga baahan yahay inaynu waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacala naxariis janno u weydiino, u ducayno, qur-aanka iyo cibaadada Ilaahay subxaana wa tacala iyo ubadkiisii waxay sadaqadu bixinayaan iyo wixii wanaag loo falayo inaynu u samaynabaa runtii innaga isaga maanta wax u taraya. Innaga waxayna taraysaa inaynu taariikhdiisii qorro si dadka kale u ogaadaan dariiqaynu u soo marray, qiimahay dadkeenni lahaayeen. Yani innagaa dhaxlayna, ubadkeennaa dhaxlaya, waa taariikhaynu u baahannahay. Isaguse maanta taasuu u baahan yahay. Waxaan leeyahay runtii waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinaya Cali Coomey oo iska xil saaray inuu taariikhda runtii xuso iyadaan qarsoonayn uu muujiyo oo madashan keeno caawa, oo inta u ducaynaysa iyo inta waxa weeye hadal haysa iyo ammaanaysaba uu sababu ahaa. Dhammaan intii kala qayb qaadatay, ama ha noqdeen shirkada ama ashkhaas ha noqdeene, iyagana runtii waanu hambalyaynaya, waanu mahad celinayaa. Intaa dabadeed waxaan jecelahay inaan xuso maxaa Sheekh Ibraahimkeenu sheegnay iyo ragga faraha badan leh ee taariikhda ku leh dalka ee u soo halgamay. Maxaa waxaasoo dhan mid dhintay iyo mid nool maxaynu u soo marray? Waxaynu u soo marray inaynu ubadkeenna badbaadino oo barwaaqo ku waaro oo dal madax bannaan oo beesha caalamka ka mida noqono.
Wasiirka waxbarashada ayaa soo gebagabayn doona, waxaase ka horreysiin doonaa Sogsa oo soo bandhigi doonta qalaamado sawirta.
Soo qabanqaabisay iyo ninka buugga qoray aad bay u mahadsan yihiin. Saddex qodob baan ka hadlayaa oo gaagaaban. Allah u naxariistay Sheekh Ibraahim wuxuu ku suntan yahay dib u dhiskii iyo nabadeyntii reer Somaliland ayuu ku suntan yahay. Taariikhduna ay sidaasay ka sheegaysaa oo ku tilmaamayaa qof kasta oo nool ama qof kasta oo wax qoray oo ku sheegi doonaa. Hormuud buu ka ahaa arrintaasi. Sidaa uu Maxamed Kaahin sheegayna, raggii saraakiisha Hargeysa ka ambabaxay isagaa la bixiyey. Waa xaqiiq weeyaan. Ku hayay shirka halkaa iyo Cabdaloo shirkii guudka lagu qabtay iyo kaalinta ay taakuleynta kaga jireen layskuma hayo. Markii dambena dib u dhiskii kaalinta ay guurtidu ka lahayd hogaaminteeda isaga ayaa lahaa. Mar walba Sheekh Ibraahim wuxuu ahaa qof danta guud ka hormariya danaha gaarka ah, waayo waxaynu ka arkaynaa inaanu ubadkiisii iyo carruurtii uu dhalay iyo kuway sii dhaleen iyo kuwii la dhashay midnaba waxba uguma tegin maanta, laakiin wuxuu uga tegey magac buu uga tegey, magac reer Sheekh Madar bay lahaayeen oo awow wiil iyo aabishiba ay lahaayeen. Magac buu uga tegey, magacaasina wuu jiri doonaa, waanu anfici doonaa, laakiin hanti muuqata iyo aqoonu cid u diray midna ma jirta haba yaraatee. Hadduu danaysanayo dee daaru iska dhisan lahaa, laakiin dadka guud ka hormarinayay. Taasi waa mid rasmiya weeyaan. Mar walba wuxuu doorbideeyey in danaha guud iyo maslaxadda guud iyo wadajirka shacbigu ay mar walba taagnaato ayuu doorbidayey. Wax madag ma doontaa oo buuguna uu inankuba sheegayo, daraartii UNOSOM ay dalka Soomaaliya usoo xamaan qaadatay, raggii siyaasiyiinta dalka markaa xukumayey waxay yidhahdeen 700 oo nin oo inoo ilaaliya bakhaarada Berbera iyo dekedda aynu keensano. Waa lagu kari waayey. Haddii maalintaa ay iman lahaayeenna, nabaddaa maanta aan haysano maynaan haysaneen. Wixii buugga laga tegey ee taariikhda uu leeyahay, dabcan editionska dambaa lagu dari doonaa, socon doonaa, laakiin waa qoraalka la soo bandhigay waa mid mudan in la dhiirigeliyo dhalinyarta wax qoraysana, waa mid mudan in la dhiirigeliyo carruurta wax qoraysa, waa mid mudan in la akriyo oo dabeedna laga faa'iidaysto oo wixii laga tegayna hadhow loogu beeriyo editionska kale amba kuwa dambe ee daba soconaya. Ugu dambayntii, waxaan dhiirigelinaynaa cid kastoo wax qorta, waan dhiirigelinaynaa hal abuurka dhalinyarta, waan dhiirigelinaynaa amba taariikha quraan amba sheekooyina quraane inaana intii noo suurtagala waan dhiirigelinaynaa. Ka wasaaradda waxbarasho ahaanna 300 oo xabo ayaa lanoo keeni doonaa oo wax librariga la dhigay, wax gobollada loo dira baan ka dhigi doonaa. Taariikhda Sheekh Ibraahim mid lagu soo koobi karo buug yar maaha, qof kastana wuu xusuusnaan doonaa, inta ka dhimanna waynu gelin doonaa. Nin noocaasa oo inaga dhalan doonana waynu rajaynaynaa, sida ay nin geesigii ummadi u heshaa waqti dheer ku qaataa, wax maalin ku dhasha maaha. Nin waxaan ku guddoonsiinayaa hadiyadan ay usoo diyaariyeen inankii buuggan taariikhda Sheekh Ibraahim qoray. Markaa Mr. Obey inaad ka naga guddoonto oo ay wakiishay inaan ku guddoonsiiyo. Waxaan jeclahay.
Aad buu mahadsan yahay wasiirka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland iyo Iyo dadweynaha kala